Mas-uul, waxaan rabaa, sideed u aragtaan xabsiga 3da sano ah ee Kilwa lagu xukumay?
Wariye Kilwe Aadan Faarax oo ah wariye madax bannaan oo ka howlgalaya magaalada Garowe waxaa la xiray 27-kii bishii Disembar sanadkii hore. Wuxuu ku jiray xabsi qarsoodi ah. Wararka waxaan ku haynaa in jirdil loo geystay ilaa iyo 11-kii bishii January sanadkan 2021, markaas oo maxkamadda militariga uu kasoo hormuuqday ee Puntland, waxaana markaa lagu eedeeyey iskuday dil iyo dil. Nasiib darro, iyadoon caddeyn loo keenin arrintaas ayay xeeraalinta ku soo eegtay eedeyntaas. Muddo kadibna waxaan aragnay in eedeyntii oo la bedelay oo loo bedelay kicin iyo daabacaad warar been abuur ah iyo sidoo kale ka hor imaansho maamulka Puntland. Eedeyntaas cusub oo haddana mar kale aan la yaabnay ayaa mar kale waxaa la yaab ahayd in maxkamadda militariga la horgeeyey, iyadoo sharci darro ay tahay maxkamad military oo loogu talagalay inay ciidamada qalabka sida iyo dadka isu ekeysiiya ay qaado dembiyadooda, in wariye oo rayid ah la horgeeyo. Arrintaas oo taagan oo aan la fajacsannahay oo ay tahay tacaddi maamulka Puntland ay geysanayeen ayaa mar kale bisha Maarso aan hadda ku jirno 3deedii waxaa lagu xukumay Kilwe muddo 3 bilood oo xarig ah. Saddexdaas bilood waxay dhammaanaysay 6dii bishii Maarso. Halkii Kilwe laga sii dayn lahaa, waxaan maqalnay haddana in xeer ilaalinta maxkamadda militariga Puntland ay ka qaadatay racfaan oo xukunkaas ay diiday. Halkaas markii ay marayso, qareenka Kilwe difaacaya oo annagu aan taageeraynay tan iyo intii Kilwe eedeyntiisa ay socotay ayaa wuxuu sameeyey jawaab uu ka bixinayo racfaankaas ay qaateen qolada maxkamadda militariga. Isniintii, Arbacadii lasoo dhaafay oo bishu ay ahayd 17-ka Maarso ayaa subaxnimo lagala baxay xabsiga Kilwe. Waxaa la geeyey qol ka tirsan xabsiga, qareenkiisa oon ogeyn, familkiisa oon ogeyn, cid loo sheegay aanay jirin. Keligiis ayaa inta meesha la fariisiiyey la yidhi waxaa lagugu xukumay 3 sano oo xabsi ah. Markii uu su-aal weydiiyey oo uu yidhi qareenkayga aaway, aaway dadkaygii, na waxaa loo sheegay in uu aamuso oo hadalka uu joojiyo. Dhammaan dhacdooyinkaas isku xigxigay iyo xabsigan xukunka ay saddexdaa sano u dambeeyay marka la isku daro, dhammaantood waa xadgudub weyn oo ka dhana xuquuqda aadanaha, xorriyadda hadalka, xaqa bini'aadamka iyo xaqa muwaadinka Soomaaliyeed uu u leeyahay inuu helo xukun cadaalad ah iyo garsoor cadaalad ah oo isku difaaci karo. Dhammaanna Puntland arrimahaas way ku guuldareysatay inay xaqiijiso. Dhinaca kale, waxaa iyadana khayru sharci ah in aslanbaba maxkamad military meesha ay soo gasho.
Ma jiraa codsi aad u diraysaan Puntland?
Waxaa marka ugu baaqayna maamulka Puntland marka ugu horreysa Kilwe Aadan Faarax inay sii daayaan oo u ogolaadaan in reerkiisa iyo caruurtiisa yaryar ee labada gabdhood ah uu dib ula midoobo oo noloshiisii saxafinimo uu dib u wato, ayna joojiso handadaada joogtada ee Kilwe iyo qoyskiisa ay ku hayaan. Sidoo kalena inay xukunkaas ay soo saareen ee sharci darrada ah, ee baadilka ah, ee qareen la'aanta ah laga laabto, iyadoo sidoo kalena aan dalbanayno in baaritaan lagu sameeyo jirdilka saraakiisha ka tirsan nabad sugidda Puntland bisa ay u geysteen Kilwe muddadii u dhexaysay 27-kii December ilaa iyo 11-kii January, lana baaro si dhab ah, saraakiisha ka dambeysana la horkeeno cadaaladda. Puntland waxaan ugu baaqaynaa, iyadoo guud ahaan Soomaaliya ay ka jirto doorashooyin ay gelayso oo hadda madaxda Puntland aan ognahay inay ka hadlayaan dimuqraadiyad iyo in la helo doorasho dadka ay u siman yihiin, inay madaxda Puntland bal iyaga iska bilaabaan oo ay joojiyaan handadaada ay ku hayaan wariyaasha ee ku nool deegaanada Puntland, islamarkaana ay ogolaadaan xorriyadda hadalka iyo tan saxaafadda iyo soo bandhigista afkaarta.
Aad baad u mahadsan tahay.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.